Maalintan weyn ee ku weyn dadka reer SSC iyo intii halganka la wadaagtay iyo Soomaali oo dhan, maalin waxay ahayd wax badan ka beddeshay Geeska Afrika iyo haddaanay sii dhaafsiisnaynba. Marka maalin nagu fudud ma aha maalinta ciidankeennu ay guusha gaadheen oo ay shaqada fiican qabteen. Mahadin iyo bogaadinba waa leeyihiin. Idanka Ilaahay waa kasii fiicnaan doontaa muddooyinka ka dambeeyana. Waxaa muhima uun in aan isla qaadano in horey loo socdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay golaha, guddoomiyaha baarlamanka Shaydiin, wasiirada, xubnaha baarlamanka, saraakiisheena sharafta leh, hogaamiyaha Awdal State, hogaamiye Cali Baxar iyo wafdiga la socday, xubnaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadan iyo tii ka horreysay, oo rag iyo dumarba leh, oo ka kala yimi meelo kala duwan, inkastoo dad badan aan magacyadooda iyo laga yaabo ama, laakiin waxaan dareemayaa inay joogaan dad danayn ay danaynayaan munaasabadahan SSC, dad u yimi inay joogaan baan danaynayaa. Cuqaal dee cuqaasha halkan ka hadlasay, caaqilkii Axmed Harti baa ka mid ah oo ka yimi Boosaaso. Waxaa ka mid ahaa caaqilkii kale ee ka yimi, aan filayay inuu ka yimi Sanaag, ama waxaa ka mid ah abwaankii. Marka dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa nagu sharafteen ka soo qaybgalka munaasabadan. Iyo intaan hadlinba si gaara, si gaara, si gaara mahad iyo hambalyo iyo ducaba waxaan u dirayaa ciidankeenna sharafta leh, saraakiisha, insha Allahu tacaala, Jenaraal Caabi iyo Dhakuul iyo intii joogta, naga guddooma salaanta. Inta kalena hawadaan u marinayna, idinkaa naga gaarsiin doona. Intii ka dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha noo caafiyo, inta gacanta cadowga ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo bed qaba, caafimaad qaba, degdega ha noo keeno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan raacsiinayaa farxaddayda iyo bogaadintayda iyo hambalyadayda la xidhiirta maalintan weyn ee ku weyn dadka reer SSC iyo intii halganka la wadaagtay iyo Soomaali oo dhan. Maalin waxay ahayd wax badan ka beddeshay Geeska Afrika iyo haddaanay sii dhaafsiisnaynba. Marka maalin nagu fudud ma aha maalinta ciidankeennu ay guusha gaadheen oo ay shaqada fiican qabteen. Mahadin iyo bogaadinba waa leeyihiin. Idanka Ilaahay waa kasii fiicnaan doontaa muddooyinka ka dambeeyana. Waxaa muhima uun in aan isla qaadano in horey loo socdo, weliba marxaladda haddeer la joogo oo meel fiicanna wax inoo marayaan, sii dhammaystir iyo sii wadidna ay u baahan tahay, inay lagama maarmaan tahay in gacmaha la isqabsado, in marxalad walba waxa ku habboon laga shaqeeyo. Waxaan isleeyahay marxaladdii horumarka la gaadhay, laga shaqayn lahaa horumar, dhismo dowladeed, aqoon, dhaqaale, nabadgelyo, siyaasad, marxaladii horumarka laga shaqayn lahaa ayaa la gaadhay. Marka dadweynaha halkan isugu yimi iyo ciddii maqlaysaba waxaan xasuusinayaa, weliba dhalinyarada aqoon-yahanka, madaxdeenna, wasiirada xukuumadda iyo cid baarlaman, cid walba, inaynu galno oo u qalab qaadanno marxaladdii horumarinta iyo dhismaha aynu ugu adeegano bulshadeenna. Oo xukuumaddu ama dowladdu dee waa adeeg bulsho, bulshada ayaa loogu adeegaa dowladnimada. Inaynu adeegyadeenni baahino, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay dhinac walba, adeegyadii bulshadeenna inaynu baahino. Allah yacizak, akramaka Allah.
Inaynu baahino ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan u sheegaynaa cid walba, jawigii hore jawi ka bedelan baan galnay, jawi ka bedelan baan galnay oo dowladdii dhisan tahay, hay-adaheedii kala duwanaa, baarlaman, xukuumad, garsoor, ilaa degmooyinka iyo tuulooyinka maamulku gaadhay. Idanka Ilaahay, maamulada ka jira Soomaaliya maamulka ugu koritaanka degdega badan oo ugu adeega fiican ayaa noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Waayo, marxalada hadda la shaqaynayey, muddada la shaqaynayey iyo shaqada la qabtay marka laisu fiiriyo, shaqo badan baa la qabtay. Weliba haddeer waa laga sii kobcayaa oo khibrad baa kordhaysa oo dad aqoon-yahana kusoo biiraya shaqada oo wax badan baa sii furfurmaya oo dhaqaalaha sidii hore ka badan. Waxaa laga yaabaa dhaqaale iyo dhaqaaluhu sidii hore waa ka badan yahay, systemku waa ka xoog badan yahay, nabadgelyadu waa fiican tahay. Marka horumar baa jira. Fariinteedu caawa waxaa weeyaan, madalba fariin bay leedahay. Waxaynu u dhaqaaqaynaa xagga dhismaha, horumarka, maamul daadejinta, baahinta dowladnimada, idanka Ilaahay. Waxaan xasuusinayaa xubnaha sharafta leh ee dowladda ka jooga labadeeda goleba ama saddexdeeda goleba, wasiiradu ugu horeeyaan, inay u dhaqaaqaan daadejintii dowladda, adkayntii hay-adaha dowladda, horumarka ka shaqayntiisii in loo tafaxayto oo kabaha loo ilado baan xasuusinayaa. Wax badan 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 baynu qaban karnaa. Waxaan leenahay awood dhaqaale, waxaan leenahay awood human capital ahoo dadkeenu inay aqoon-yahan iyo dad khubara ah. Halkan caawa dee raggii ka hadlayay, Axmed Botan Dhakaria oo ka mid ahaayo, hantida aynu haysano ka mid a. Halkaa dee wasiirkeena maaliyadda iyo khubaro waaweyn oo adduunka ka soo shaqeeyey, Doctor Aadan, wasiirka xanaanada xoolaha. Xukuumaddeena waxaa ka mid ah dad adduunka muddo badan ka soo shaqeeyey oo hanti qaaliyo horeer SSC haystaana. Marka waxaa la rabaa inaan fahano awoodo badan baan leenahay. Meeshani ma aha meel lagu dagaalamayo hanti aysan ool oo dowladdu ay ma aha. Hanti badan baa taala. Haddeerba dhaqaaluhu waa fiican yahay, dad aqoon-yahanaa jooga, dal ballaaran oo resourcigiisu ay aada u badan yihiin baa ka jira, ama xoola ha ahaadeen, ama dhulka ha ahaato, ama ha ahaato ganacsi iyo hanti, ama ha ahaato, maxaa la yidhahdayey, dhinacay u tahayba. Marka fursadaha ina hor yaalla, caqabadaa jira, laakiin fursadaha ka badan. Caqabad walbana fursaddii baa ku dhex jirta. Waxaa loo baahaya hoggaankii iyo dadkii aqoonta u lahaa oo khibradda u lahaa oo dadnimada u lahaa caqabadahan inay fursado kala soo dhex baxaan oo fursado u bedelaan. Waxaan ku kalsoonahay dadka reer SSC hoggaankooda iyo qaybahooda kala duwan hadday isu tagaan inay kala soo dhex bixi karaan caqabadahan, fursado u bedeli karaan caqabadaha jira, inay fursado u bedeli karayaan baan aada ugu kalsoonahay. Dhanka horumarka iyo dhismahaynu u dhaqaaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkeennuna saasuu inoogu dhigay.